Akhyaarta, mala socotaan in Ousmane Dembele, laacibka reer Barcelona, uu mardhow ka tegi doono naadiga kadib markii ay dib u soo codsatay PSG? Waxaan ogeyn in laacibka ay madaxa isla galeen kooxdiisa Barcelona sanadkii hore markii ay soo gabagabowday qandaraaskiisii. Barcelonana ayaa qandaraas cusub usoo bandhigtay laacibka, balse Dembele ayaa diiday in uu heshiis cusub la galo naadiga kadib markii ay PSG usoo bandhigtay mishaar gaaraya 40 milyan sanadkii. Maysan hirgelin dhaqaaqaas, sababtoo ah PSG ayaa wakhtigaasi shaqada ka ceerisay directorka mashruucaasi waday. Dembelena waxa uu ku khasbanaaday inuu heshiiska Barcelona qaato. Tan iyo markaa laacibka waxa uu noqday tiirka garabka midig ee Barcelona, isagoo soo bandhigaya kubad hufan una horseedaya Barcelona horyaalka. Haddana Dembele waxa uu la galay PSG heshiis cusub. Qandaraaskiisa Barcelona waxaa lagu jebin karaa 50 milyan. PSG na waxay diyaar la tahay lacagtaas inay bixiso, waxaana Barcelona intaas u dheer 50-ka milyan oo dhan akoonkooda kuma dhacayso, balse 25 milyan ayay ka helayaan, barka kalena waxaa qaadanaya Dembele iyo agentigiisa. Haddaba su-aasha taagan.